Toddobaatadii aynu ka soo gudubnay waxaa si xowli ah uga socday meelo badan oo waddankani Kenya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo hareeraheeda, howlgallo xooggan oo ciidamada ammaanka Kenya ay kula dagaalamayaan ka ganacsiga shiishadda iyo weliba dadka isticmaala maandooriyaha shiishadda oo aad ugu soo batay qaybo badan oo waddankan ka mid ah. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada amniga Kenya, dadka ugu badan ee lagu qabtay waxay ahaayeen Soomaali isugu jirta rag iyo dumar, kuwaasi oo dhallinyaro u badnaa, islamarkaana xiliyo saqdhexe ah ku caweynayay goobo loogu talagalay in shiishadaasi lagu cabo, islamarkaana lagu iibinayay, iyadoo ciidamada ammaanka marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayeen howlgalladooda ka dhanka ah maandooriyahan halista ah ee aadka ugu baahayay waddamada Afrika. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya, ayaa si adag arrintan uga hadlay, islamarkaana sheegay ciidamada amniga Kenya inay sii kordhin doonaan beegsiga goobaha lagu iibiyo shiishadda iyo weliba dadka isticmaala, isagoo tilmaamay in tani ay badbaado u tahay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo haddii la sii eegto iyaga saameyn xooggan naftad ahaantooda ay ku reebi doonto. Ciidamada ammaanka ayuu tilmaamay inay beegsan doonaan cid kasta oo aaminsan dad dowladda ugu jira inay difaaci doonaan, islamarkaana anshaxumo ka weyn aysan jirin isticmaalka shiishadda oo ah maandooriye halis ah kana sii khatarsan isticmaalka daroogooyinka qaadka iyo sigaarka. Xaafadaha Lavington, Kilimani, Westland iyo weliba qaybo ka mid ah Islii ayaa ciidamadu ay ka sameeyeen howlgallo xooggan, iyadoo la fahamsan yahay in toddobaadyadana soo aadan ay macquul tahay in dad badan gacanta lagu soo dhigo, kuwaasi oo isticmaala maandooriyaha shiishadda. Maandooriyahan ayaa dad badan ay u arkaan in si caadi ah loogu isticmaali karo bulshada dhexdeeda, laakiin dowladda Kenya ayaa sannado ka hor waxaa gebi ahaanba ay mamnuucday isticmaalkeeda, inkastoo markii dambe si caadi ah ay dadka fagaarayaasha ugu isticmaalayeen. Soomaalida ayaa si gaar ahaaneed looga digay in ay ku dhiiradaan isticmaalka maandooriyahan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.